Guul ugu filan hadday wax Isaaq kaliya ahaayeen, xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga dooday. Horta waa guul taariikhi ah oo aan marnaba la inkiri karin.
Somaliland oo habeenkii xalay ahaa kaga adkaatay Soomaaliya doodii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya uu ku fashilmay hawshii Xasan Wabiir u dirsaday, isaga oo ku raftay Somaliland hal qabiil ayaa dega oo Isaaq la dhaho, mana jirto cid kale oo la degan deegaanadaas, midaas oo fashil siyaasadeed ku riday dowladda Xasan Wabiir. Waxaana soo karbaashay dadyo fara badan oo la yaabay sida ay ugu fashilantay Soomaaliya doodii xalay ee lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland. Sidii taariikho kale iyo wax kale looga sugayay ayuu ku raftay danjiraha Soomaaliya qabiil qabiil iyo waxaan dhaamin.
Qoladyahan koonfureed ee walaalahan beesha Hawiye iyo wariyaashoodu ma waxay jecel yihiin nafta inay khiyaaliga ku maaweeliyaan? Ma doqonnimay ka tahay? Ma fahan la-aan ayagaayo siyaasaddaabay ka tahay? Horta kow, waxaana xalay waa goolaysanay, xalay safar baan ahaa anigu yo doodihii iyo daxun soo duubin, laakiin haddaan rabaa inaan mar rabaa soo kacay. Waxaan rabaa inaan sheego horta Israa'iil maxaa kalfadhigan loo dalbaday. Horta kalfadhigii Qaramada Midoobay xalay waxa loo dalbado, Xasan u dalbaday, maxay ahayd? Soo in Israa'iil laga celiya maahay? In Israa'iil runta loo sheego, la Israa'iilay edab yeelo, tuuga yahay, dadkaa nabadgeli, midnimadaa nabadgeli, ka bax Xasan afaariis ka bax oo ay yeesho, soo maahay? Dood baa meesha ka dhacday. Kow, wadamadii meesha fadhiyey, Faransiis, Ingiriis iyo meesha fadhiyey, waxay dhaheen midnimada Soomaaliya baanu taageersana garana waa iyaga iyo afkaartooda, midnimada Soomaaliya aan taageersana garana. Israa'iil waa hadashay, waa dooday, weliba iyadoo dee muxuu ahaa goon istaaggiiba qadiyadiisii ayadaaba xambaarsanayd. Waa dooday, waa dooday, waa la xasuuqay bay tii dalkaasi, 60kii baan aqoonsanay, haddana waa aqoonsanahay. Maraykan baa hadlay. Maraykan wuxuu yidhi Israa'iil xaq ayay u leedahay cidday rabtana ay aqoonsato, cidday rabtana diido. Waa kow, aragtidii Israa'iil waa difaacay. Halkaa maxaa kaaga muuqata? Behind the scene inuu fadhiyo, inuu gadaal fadhiyo oo backup u yahay Israa'iil baa kaaga muuqata. Mid kalena wuxuu yahay annaga fakarkayagii Soomaaliya weli waa sidiisii, macnaha lama gaarin xilliga wax soo gudbin lahayn ama mowqif kale bedelan lahayn, mowqifka bedelan lahayn weli lama gaarin, laakiin weli meeshiisu noo yaal. Israa'iilna xaq bay u leedahay inay wax itiraafto. Taasi waa mid wax loo dabaaldego meesha kama soo dhicin, kama soo bixin. Wax falanqayn baa meesha timid. Israa'iilna cid cambaaraysay ma jirto. Cid tiri Israa'iil alleele Jabuuti, qoladii Ismaaciil Cumar Geelle baa Israa'iil waxoogaa ku dhiiraday baalkiyeeyey. Markii loo gudbay danjiraha iyagii la yiri bahalkeena, danjirihii ina baallana ee wiilka Hawiye ee Xasan meesha u dirsadayna, wuxuu yidhi bad kaluba galayba: Israa'iiley waxbaad xasuuqdaaye, Israa'iiley Isaaq waa bahalkii, waa qabiil yar weeye, Isaaq meel dhexay degan yihiin, xaggaa waqooyiga waxaa ka xiga Boorama iyo waa Godob Yirsabaa degan, xaggaa kale Dhulbahantaa degan. Qabyaalad iyo balow ka sheekeey. Waxaa diblomaasiyadda Soomaalida ceeb ku ah buu ka sheekeey iyo qabiil. Marka horta Isaaq kow waxaaba guul ugu filan, hadday wuxuu Isaaq kaliya ahaayeen, xataa guul waxaa ugu filan in xalay Qaramada Midoobay ay hadal haysay qabiil yidhahda Isaaq looga dooday. Horta waa guul taariikhi ah oo aan marnaba la inkiri karin. Labo, in hal dowlad oo jo u tiraahda ama cambaarayse la waayey meesha la yihahdo Israa'iil, oo Maraykankii ugu tunka weynaa uu yidhi xaq bay u leedahay cidday rabta inay taageerto, cidday rabta aqoonsato. Okay, marka halkaa markaa marayno, ilaa Israa'iil meeshii laguma qabane, Israa'iil ay ka laaba go-aankii lama oran, dikreeto lama duldhigin, haddii lama Israa'iil waa lagu cunaqabateynaya ka bax lama oran. Israa'iil waa super power wey. Thailand dowladda la yihahdo cidima aqoonsana. How much dowladood baa ilaaqaad la leh? Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya, China Thailand buu kasoo Thailand China waa kala go'aya. Maraykanku Thailand buu dhinaca ku haya, danaha iskaga xiran, dhaqaalo hadday noqoto, amni hadday noqoto, hubku ka galaa, wax kasta. Sida Thailand u nooshahay oo maanta dowladaha ugu horumarsan ay u tahay ayay Somaliland u horumarsanaanaysaa intay wadato nimanka la yidhaahdo Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil waa super power. Walaalayaal, runta dee Maaha dee inaan Isaaq taageersanahay, maaha inaan Isaaq kasoo horjeedo. Muhiimaddu maaha, muhiimaddu laakiin waaqicigu meeshu jiro aan ugu tagno. Super power weeye nimanka la yidhahdo Israa'iil, aan fact aan cidna inkari karin. Dunidu ciday wadato halkaasay geysaa, ciday kasoo horjeesatana dhulkay gelisaa. Muxuu ahaa, reebelow, Isaaqaaw Xamar laga yidhaahdaa, macno samayn mayso, macno samayn mayso. Dhaqaale ahaan ayay horumarin kardhaa Somaliland, hub iyo military ahaan ayay horumarin kartaa. Intaa ayaa kasoo horjeesanaya, intaa ayaa kasoo horjeesanaya. Sida Thailand uu horumariyey Maraykanku oo dantiisa ka dhex arka, hadday Israel u horumarinayso Somaliland, yaa kasoo yaa diidi kara? Ila xalay wax diiday maanu arag, waa cidna. Dhaqaale ahaan shidaalkay u qodaysaa, wax kasta u soo saaraysaa, hub bay siinaysaa, ciidanka u tababaraysaa, super power Geeska Afrika ka soo saaraysa. Maxaan odhanaynaa marka? Aragtay maxaad odhan? Meeshaa wax kaga tari. Waa cambaaraynaa, waa caayaynaa. Keliya inaad cambaaraysaan Hawiyow, Isaaq ama cambaar keliya Isaaq un baad sii fogaanaysaan, nacayb kusii abuuraysaan. Haddii Alla ku roo yahay, cadaawad un baad samaysanaysaan, cadaawad laba ah, cadaawad Isaaqa iyo cadaawad Muusaad ah. Si fiican dhegeysta. You know Musaad? Musaad waa niman laandheerayaal ah oo dunidan xukuma. Waa nimanka Carabtoo dhan ay u gurgurata wey. Xasan Shiikhoo dayacan inuu Musaad iyo inta ka ogoreysan Hawiye iyo in cadda ayaa Talaabiibaan janno u doonaha, Talaabiibaan janno u doonaha hadda wallahi.
Midda Somaliland guusha ugu filani waxay tahay in lagaga doodo aqoonsigeeda golaha Qaramada Midoobay oo ay abid baadi goobaysay inay ku garnaqsato marun, midaas oo ay saameyn weyn ka samaysay, gargarteediina ku naqsatay, iyada oo weliba aanay cidi u joogin golaha, laakiinse mid ka mida quwadaha adduunka uga doodayay oo ah dowladda Israa'iil, doodaas oo ay kaga adkaatay Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan in Somaliland wadamadii dunidu akhristeen taariikhdeeda soo jireenka iyo weliba inay dowladaha adduunka ugu waaweyni taageereen aqoonsigeeda, sida Maraykanka oo ah quwadda adduunka oo si cad u yidhi xaq bay Israa'iil u leedahay inay Somaliland aqoonsato, midaas oo Soomaaliya ku noqotay wejigabax aanay marnaba filanayn. Somaliland waxay noqotay quwad adduunka mar keliya ka yaabsatay, waxaana markhaati kuugu filan saameynta ay ku yeelatay wadamada dunida iyo siday u gilgishay golaha Qaramada Midoobay oo ah meesha wadamada dunidu ku garnaqsadaan. Somaliland cabsi cabsi ninkii Xasan Sheekh ahaa kaadidaa ku dhegtay maalmahan. Tolow yaa ka soo warrama xaaladda uu ku sugan yahay haatan? Haddaba adigu fariintaad u diraysa Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.